Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo daawadayaasha naga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo marsharafta kala duwan ee ku sugan hoolkan uu idinkaga imaanayo barnaamijka Dood Furan, oo hadduu Alla idmo saacadaha ama 90-ka daqiiqa ee soo socda toos uga bixi doona raadiyaha iyo telefishinka qaranka. 59 sano ka hor ee Soomaaliya noqotay dal madax bannaan oo ka mid ah qurumaha caalamka oo leh astaamaha qarannimo oo dhammaystiran. 59 sano oo tegay Soomaaliya waxa ay soo martay nidaamyo xukun oo kala duwan iyo xaalado siyaasadeed iyo amni oo kala duwan. 59 sano kadib waxay Soomaalidu u dabaaldegayaan xornimada dalkooda, madax bannaanidooda iyo midnimadooda, iyadoo ay jiraan caqabado badan oo hortaagan oo ay ugu weyn tahay xasilooni la'aanta amni iyo siyaasadeed ee dalkooda ka taagnayd sannado badan. Haddaba barnaamijkeenan Dood Furan waxaan ku faaqidi doonnaa oo aan ku eegi doonnaa jidkii loo soo maray iyo sidii lagu hantay xorriyadda dalkeena, marxaladihii kala duwanaa ee aan soo marnay xorriyadda kadib iyo halka aan maanta joogno. Waxaan isweydiin doonnaa su'aalo dhowra oo kale ah: jidka ayaan soo marnay, maxaa noo hagaagay ama naga qaldamay xornimadeennii kadib, waa sidee marxaladda aan hadda ku sugannahay, sidee ayaanse uga bixi karnaa? Waxaa barnaamijka hadduu Alla idmo marti ku ah, islamarkaana su'aalo la weydiin doonaa, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya, sidoo kalena guddoomiye oo ah guddiga qabanqaabada munaasabada maalmaha qaran. Xildhibaan Cilmi Maxamuud Nuur, Doctor Cilmi, oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow oo ah la taliyaha arrimaha nabadeynta iyo dib u heshiisiinta ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Marka hore waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirka warfaafinta, islamarkaana ah guddoomiyaha guddiga qabanqaabada munaasabadaha maalmaha xorriyadda, furitaanka iyo hadda siday yihiin. Kadibna waxaan gudageli doonaa su'aalihii barnaamijka hordhiciisa oo taariikhda ay ugu horeysa. Wasiir, soo dhowow.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Marka ugu horeysa waxaan jecelahay inaan salaamo odayaasha Doctor Cilmi iyo Cabdiraxmaan iyo Jeyte masrax ila fadhiya barta hogaaminta, iyo sidoo kale dhallinyaradan maaragtay sharafta leh ee faraha badan ee nagala soo qayb galay munaasabadan dood wadaagga, iyo wasaaradda warfaafinta iyo bahda miidiyaha intii halkan ku sugan. Salaan ka bacdi, sidaa uu Jeyte sheegay, waxaan u dabaaldegaynaa ama ku jirnaa wiigga xorriyadda, oo ah wiig ay xoroobeen dadka Soomaaliga, afka Soomaaliga ku hadla, ee xornimo ka qaatay dad hore u gumaysan jiray. Markaasaan leeyahay waxa weeye ugu yaraan Somaliland oo 26-kii Juun 1960-kii xorowday, iyo Soomaalida dhinaca koonfureed oo xoroobay 1-dii Julaay, iyo waddanka Jabuuti oo isaguna xoroobay isla Juun 27-deedii oo xalay loo dabaaldegay. Marka dhammaan qaybaha Soomaaliyeed oo markii hore la wada raadinayay iyo kuwo kale inay xoroobaan kadibna midoobaan, waxay xoroobeen toddobaadkan. Marka toddobaadkaas ayaa had iyo jeer dalka Soomaaliyeed muhiimad gaara u leeyahay ama dadka af Soomaaliga ku hadla, waana la xusaa, si weyn baa loo xusaa. Guddiga loo xil saaray, qaranku u xil saaray inuu qabanqaabiyo ayaan ka mid ahay. Marka sidaa uu Jeyte sheegay, doodan oo ay wasaaradda warfaafintu soo qabanqaabisay waxaa looga dan leeyahay in dhallinyaradan lagu xogsiiyo taariikhdoodii hore intii ay ka og yihiin mooye intii loogu dari karo, oo ay ogaadaan taariikhdoodu qaabkay usoo samaysatay iyo 59 sano wixii u hagaagay, wixii ka khaldamay sida uu sheegay, iyo awowayaasheen halganka iyo xornimada taariikhday usoo mareen in laga siiyo. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed hambalyo. Munaasabadaha toddobaadka xorriyadduna way sii socon doonaan ilaa 1-da Julaay. Marka aad iyo aad baad umahadsanta.
Waa tahay wasiir, aad baa umahadsan tahay. Waxaan jeclaa ugu horreyn bal inaan galno barnaamijka su'aalihiisii. Waxaan jeclaa inaan ku bilaabo marxaladee ama jidkee ayaa loo soo maray in Soomaaliya ay ka xorowdo gumaystayaashii Ingiriiska iyo Talyaaniga. Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyo ayaan jeclaa inaan ku bilaabo. Soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhamaan waa idin salaamayaa. Waxaan isugu hambaliyeynaynaa isbuuca amba muxuu ahay isbuuca xorriyadda Soomaaliya, shacbiga Soomaaliyeed meel.
ay joogaan ugu hambalyaynaynaa dhammaantayna. Marka aniga qaybta aan rabo inaan xasuusanno waxaa waaye oo taariikhda ah. Ma rabo inaan ka bilowno taariikhda Soomaaliyeed gumaysiga iyo dowladdii gumaysiga ka dhalatay. Dad badan oo Soomaali waxay moodaan marka laga hadlaayo taariikhda isticmaarka iyo isticmaarka wixii ka dambeeyey ayaa taariikh loo yaqaanaa. Laakiin waxaan rabaa aniga inaan idiin sheego, isxasuusino geeska Afrika ee dadka Soomaaliyeed ay degan yihiin maanta taariikh fac weyn inay leedahay oo ay ahayd meel xadaaradaha adduunyada ka jira oo dhan kulligeed xadaaradihii ugu horreeyey inay ka mid ahayd, oo geeska Afrika ay ahayd magaalooyin waaweyn ku yiileen oo xadaarad la ganacsata Asia, la ganacsata Bariga Dhexe, la ganacsata xadaaradihii ka jira. Bal waxaa la og tahay bini aadamkii ugu horreeyey ee la helay madaxiisa la helay 195,000 oo sano in laga helay meeshaan u dhexaysa hadda Kenya iyo Soomaaliya, Etoobiya, zoonkaas in laga helay. Marka xadaaradihii 100 sano kabacdi Nabi Ciise calayhi salaam, nin Griiga hoo soo maray Badda Cas iyo Indian Ocean oo kitaabkiisa hadda lahaayo oo qoranba wuxuu sheegayaa magaalooyin ku yiila xeebaha Soomaaliya oo laga ganacsan jiray, oo uu sheegaya meelahay ku kala yiileen oo magaalooyinka maanta Soomaaliya ka mid a meelo ka mid a. Marka horta waxaan rabnaa inaan ogaano inaan ahayn dad hadda meeshaan yimiday, taariikhdu inay fac weyn tahay oo xadaarad dhulkan ay ka jiri jirto horta inaan ogaano wa. Qodobka labaad baan rabaa inaan xasuusto waxaa waaye oo aan rabo Soomaaliya taariikhdeeda marka laga hadlaayo intaan isticmaalku imaanin laba dawlo oo waaweyn oo Soomaaliya ka jirta. Mad maqashin dowladahaas? Waxaa laga yaabaa inaad adaan maqalno, ilaa iskoolada aad looguma dhigay. Dowlo koonfurtay xukumaysa, Hobyo laga soo bilaabo ilaa dhulkan Soomaalidu degto dhan kulligeedoo dhinacay xukumaysa. Dowladda Ujuuraanka la dhihi jiray 300 oo sano ayay xukunkaas ayuu sociyey. Dowladda labaadna waxay ahayd dowlad marka mixwarkan halkan hadda ah, Zaylac, Berbera, Harar ayay joogtay. Dowladdaas waxaa marka ka mid ahaa muslimiinta geeska Afrika oo dhan ayaa ka mid ahaa. Waa dowladdii Axmed Gurey. Axmed Gurey waad maqasheen kulligiin, oo la dagaalami jirtay dowladdii Kirishtaanka aheedee buuraha saareen, Highlanders la yidhahdaa. Muslimiintana waxay ahaayeen lowlanders, dhulka sokay deganaayeen. Marka horta labadaas dowlaa jirtay. Labadaas dowla marka waxaan rabaa inaan idiin sheego Soomaaliya marka in dowla ka dhalato oo dowladdu burburto, labadaas dowla waa burbureen. Labadaas dowla waxaa burburiyey jabhado, waxaa burburiyey qabaa'il reer baadiye ah oo weeraray caasimadahooda ayaa dumiyey. 200 oo sano markii dowlad la'aan Soomaali ay aheedee kala burbursaneed, iyadoo sidaa xaaladaas ayaa isticmaalka marka yimiday. Marka maadaama dowlad aysan ahayn, ay qabaa'il yihiin, ay kala qaybsanaayeen, si sahlna isticmaalka marka u qabsan. Horta sidaas inaan u fahmnaa la rabaa. Marka dowlad waa soo marnay, way naga dumeen. Taas marka waxay qaadatay marka 200 oo sano kabacdi isticmaar inuu noo yimaado. Marka haddii aad tasho weydo oo aad dowladnimada iska dumiso, waa lagu iman, waa lagu xukumi. Ay yani darsiga koobaad kaasuu noqonayaa kaas. Isticmaarka baa yimiday. Isticmaarka marka laba marxalaan kula falgalno. Marxaladii imaashaha koobaad waxaa hogaaminaysa culummadii oo yidhaahdeen niman gaala ah annaka inayna xukumaan anukoo muslimiina ma yeelino. Culummadaas marka waxay ahaayeen dhammaan meel kastay joogaan waa la dagaalameen isticmaarka. Dhulalka marka geela lagu ilaaliyana qoryo qaateen, way dagaalameen. Dhulalka beeraaleyda ahna dadka yidhahdeen iskuullada ha aadina, gaalada naca, waxba ha ku darsana. Waa koonfurta inta badan, maadaama meel lagu kala qaxaaya aysan jirin. Talyaaniga saasay u badnaayeen marka laga reebo dagaaladii ka dhacay gobolka Banaadir aagaarkiisa ka dhacay oo Sheekh Xasan Barsane iyo Lafoole iyo ka dhaca marka laga reebo, iyo dagaaladii Biyamaalka taariikhda gashay oo 12-ka sano socda marka laga reebo. Marka halgankaasaa la soo maray. Halgankaas marka waxaa lagula jebiyey 1927-kii. Dadka Soomaaliyeed dhammaan waa laga adkaaday meel kastoy joogaan. Kii sayidkaa laga adkaaday, kuwa koonfurtaa laga adkaaday, isticmaarku wouna qabsaday dhammaan. Boqortooyada ugu dambaysa ee la qabtay waxay ahayd boqortooyada Mujertenia oo 1900 iyo markay 2 sano dagaalamayeen 1927-ka la qabsaday. Isticmaarka marka uuna qabsaday, marka marxalad kala bilaabata. Marka halgankii labaad bal waxa waa halgan ku saabsan sidee baan iskaga kicinaa isticmaarka sida adduunyada isaga kicisoo kale. Marka dagaalka labaad ee adduunyada marka uu bilowday oo marka ay bilaabatay gobonnimo doon oo Hitler uu halaagay Yurub iyo adduunyada uu halaagay ee la gartay xuquuq bini aadamku inuu xaq leeyahay, dabayshaas gobonnimo doonka ahaa dadkayna Soomaaliya soo gaartay. Sidaasaa marka laagaday Gobonimo doonkii leegadaha 13-ka dhallinyaradaha ay ku samaysmeen. Markaasaa jidkii dagaalka iyo gaalada nama xukumayso inta laga guuray, waxaa loo guuray war dowlad dowladaha adduunyada ka mida oo Soomaali la yidhaahdo oo ka shaqaynaysa midnimada dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan ma samaynaa. Halkaasaa waxay noqotay visionkii leegadu marka ay qaadatay. Visionkaas wuxuu ku salaysnaa hal qodob oo hal qodob keliya u ahaa. Waxaan rabaa marka halkaas inaan ku joojiyo oo siiyo doctoorka iyo wasiirka. Oo waxaan rabaa marka halkaas halka qodob rabaa inaan sheego. Qodobkaas waxaa ma taqaannaa, waxaan rabnaa Soomaali mid ah oo aan qabiil u qaybsamin. Qabyaalada dagaalka halkaas ka bilaabatay. Soomaali mid ahoo shanta Soomaali isku wada keeno. Marka shanta Soomaali aan isku keenno, waa Soomaali hal la mideeyo. Soomaaliya qabiil qabiil u qaybsamayna, waa Soomaali hal la mideeyo. Marka leegadii SYL waxay ku dhiseen dowladnimada Soomaaliya waxay ka bilaabataa Soomaali mid ah. Marka waxaan rabaa fikirkaa Soomaali mid ah meesha uu soo gaara maanta iyo meeshaan joogno iyo aragtidii iyo visionkii dhallinyaradaas ay bilaabeen meeshaan ka joogno waa marka meesha maanta inaan ka hadalno ay tabaa maasantiin.
Waa tahay, aad waa mahadsan tahay, Doctor Baadiyo. Waxaan jeclahay inaan si wada jir idin weydiiyo, wasiir, adiga iyo xildhibaankaba, marxaladdii taariikh ahaan kormar marka looga hadlayay, sidee baan ku hananay xorriyadda ama gobonnimada maanta aan u dabaaldegay? Doctor Cilmi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa wasiirka iyo Doctor Baadiyo, Cabdiraxmaan Baadiyo iyo Jayte iyo dhammaan muxuu ahayey marti sharafta, aqoon-yahanka faraha badan ee ka soo qayb galay munaasabaddan iyada. Waxaanan marka hore hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogtaba ayaamaha xorriyadda leh, maamuuska leh, ayaamaha qiimaha weyn u leh ummadda Soomaaliyeed gees kastaba ha noqoto, muxuu ahayey, Somaliland iyo Soomaaliyaba, ama ha noqoto, muxuu ahayey, Jabuuti. Intaba ummadda Soomaaliyeed ee geyga Soomaaliyeed oo dhan ku nool hambalyo iyo guul bay u tahay. Intaasi haddaan muxuu ahayey kaga baxo su'aasha, runtii sidii aan ku hananay xorriyadda waa mawduuc aad iyo aad u weyn. Waxaan un jeclaa wax yar inaan kaga laabto mawduuca taariikhiga ah ee ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Waxaa la yidhaahdaa ummadda Soomaaliyeed waa ummad moogta unique ah, keligeedoo fariid ahoo geeskan Afrika ku nool. Iyada iyo waxaa la yidhahdaa ummadda Cafarta oo muxuu ahaa dee Soomaali mandiqadan geeska Afrika aan ku noolnahay, ummadaha ugu fac weyn dunida ee aan isbedelin inay yihiin, ummadaha ugu waaweyn ee aan isbedelin weligood ee muxuu ahaa ugu faca weyn inay yihiin. Waad ogtihiin oo qofkii ugu muxuu horreeyey ee geeskan Afrika ama mogta qalfoofkii ugu weynaa, ugu taariikh weynaa adduunka, waxaa laga helay mandiqadan muxuu ahaye laga helay. 3,200,000 oo sano ayuu markaas yaa lagu qiyaasay. Itoobiya waxay sheegtaa country of origins, waddankii originka ummadda ayay sheegataa, laakiin maaha. Waxa weeye markii DNA da la raaco, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Cafarta ugu daaweyn, ugu facweyn geeska Afrika oo dhan iyo ummadahaba oon iyagu isbedelin gebigeeda. Taariikhdaa markaan ka soo gudubnay, intaan idinka sheego isticmaarkii markuu soo galay, intaanan muxuu ahaay u gudbin qaabkan iskaga saaray, ummaddii Soomaaliyeed ee u yimiday ummad salaadiin ahoo muxuu ahaayey dhaqanoo diin lahoo muxuu ahaay ismaamusha buu u yimiday. Wuxuu ku soo horreeyey Ingiriiskii xeebaha Soomaaliya ku soo horreeyey, xeebaha Saylac ilaa Berbera ayuu markaasi ku soo horreeyey. Wuxuuna la kulmay salaadiintii dhulkaa ka talinaysay. Salaadiintu way fahamsanaayeen waddaniyaddu waxay tahay iyo dalkoogu wuxuu yahay. Maxaa yeelay suldaankii Saylac ee waddama ee ka talinayey muxuu ahaayey saldanadaasi xilligaasi wuxuu ahaa kii 18aad buu ahaa ee suldaan ee ka taliyay. Waad garan kartaan muxuu ahaayey siduu taariikhdii u dheer tahay. Salaadiintii halkaa muxuu ahaayey ee deganaa, markii Ingiriisku ugu horreeyey uu Berbere yimid, uu ku yimiday muxuu ahaa markab, wuxuu damcay inuu berriga u soo tallaabo isagoo aan la ogeyn inay cidi og tahay aan u malaynayn. Laakiin markiiba intii laga wal helay ayaa dagaal lagu qaaday, qaarna laga laayey, qaarna laga dhaawacay. Ilaa Cadan baa markaasi lagula baxsaday, oo ahaa markaa Ingiriiskii Cadan ka talinayey ee la odhan jiray Indian Ocean Company ee waddankan Indiya oo dhan qabsaday ayaa mandiqadaas markaasi joogay. Way baxsadeen, dib ba u noqdeen, markab cusub bay la yimaadeen. Markaas waa marka ay arkeen in Soomaalida in heshiis lala galo mooyaane aanan si kale muxuu ahaa lagu muquunin karin. Waa kun shan boq waxa weeye 1850-madii wey xilligan ka hadlayaa, 52-kii xilliyadaas wey, xilliyadaasi marka waxaa.